Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya ayaynu eegi doonaa. Kadibna waxa aynu idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan ciidamada militariga ee waddanka Suudaan oo la wareegay gacan ku-haynta deegaan lagu muransanaa oo 27kii sano ama 28kii sano ee ugu dambeeyey gacanta ugu jiray waddanka Itoobiya. Arrimahaasi ayaynu lafaguri doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqe ee soo socda. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Jaamac, balinta aynaan Suudaan iyo dhulkan ay ku habsatay aynaa u imanin, 2 daqiiqa igu soo koob xaaladihii ugu dambeeyey ee diriirtii ka socotay waqooyiga waddanka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka hore guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Bacda salaan, dee xaaladda Etoobiya way uun iska waysaaqan tahay. Waxaa ugu badan hadda ee aad looga hadlayo marka laga yimaado dirirta iyo howlgallada military ee wejiyada badan ee meesha ka socda waa in gargaarkii dadku ay u baahnaayeen ilaa iyo hadda ay heli la'yihiin. Qaramada Midoobeyna ay maaragtay sheegtay in uu dibadhac ku yimid gargaar la doonayay in la gaarsiiyo dadka tabaalaysan ama dhibaatadu ay saamaysay ee ku sugan, maxaan ku idhahdaa, goobaha dagaaladu ay ragaadiyeen ee deegaanka Tigreega. Marka dhulkaasi baa aad looga dayrinayaa. Waxaa jirta macaluul daran, dadkii meel ay u dhaqaaqaan bay la'yihiin, kuwa maaragtay guryahoodii bay ka bixi la'yihiin, kuwa guryahoodiiba intay ka baxeen bay kusoo noqon la'yihiin, dadkii buurahay saaran yihiin baa laleeyahay. Marka dhibaato bini aadannimo oo yacni inay dadku bannaanka ku bakbaktiyaan yaa aada looga cabsi qabaa. Dad waxaa kale oo soo baxaya warar hadda waxaan arkayay qaybta af Ingiriiska ee BBC da ay qortay oo ay ku sheegayso yacni dadkii Tigreega ahaa inay yacni maaragtay buuraha saaran yihiin oo la yidhi waddankaa laydinka rarayaa oo waa laydin xasuuqaya, inta la yidhi maleeshiyaad Axmaare ah lagu sii daayey. Yaa dadkii yacni waxaa ku dhacay walaf iyo walaahow oo qof waliba kii gurigiisa ka baxayna kuma soo noqon karo, kii ku jirayna kama bixi karo. Baangad baa bannaanka lagula taagan yahay baa la yidhi mid walba. Marka yacni cabsida iyo argagaxa iyo rubaca meesha ka jira, yacni heerka uu gaadhsiisan yahay inaan qofkii yacni gurigiisa ku jirayna uusan ka bixin, kii bannaanka u baxay ee markii hore qaxayna uusan dib usoo noqonin, mid walbana balaayo loo sheegayo. Marka laga yimaado dee magaalooyinka oo intooda badan hadda isu bedelay yacni maaragtay goobo dadku qaab maaragtay nafnac ah oo kale ay jidadkii u xidhayaan oo ay rabshado maaragtay samaynayaan, oo yacni dadkii markay waayeen waxay cunaan, biyo ay cabbaan, bannaankii ayay nafti maaragtay kula soo dhacayaan oo ay iyaga oo baahan maaragtay to ay jidadkii yar xidhayaan, taasoo aad mooddo yacni in ay muujinayso heerka ay gaadheen bulshadu. Marka si guud xaaladda deegaanka Tigreega aad iyo aad baa looga dayrinayaa, aad iyo aad baa maaragtay to yaa looga maaragtay hadlayaa dhinaca bini'aadanimada iyo dhinaca maaragtay to yacni rabshadaha socdaba. Marka waa si guud uun de waa goob dagaal ka socdo, goob dagaal ka socdana dee naxariisi ma taallo oo nina ninka kale uma turayo, Tigreeguna Itoobiyaanka kale uma turayaan, Itoobiyaanka kalena Tigreega uma turayaan. Marka way isdhex socotaa. Dee wixii Ilaahay kala dheefiyana waanu arkaynaa, annaguna waxaan leenahay un kolley howluhu ha socdaan sidii maaragtay qaabka ugu wanaagsan ha u socdaan.
Sida ciwaankana ku qoran, waddanka Suudaan ayaa qabsaday dhul ay dabcan ku muransanaayeen labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Bal dhulkan iyo taariikhda uu leeyahay iyo qaabka hadda ay Suudaan u qabsatay iyo waxa ku soo aadiyey in xilligan oo Itoobiya dagaal ka socda ay Suudaan dhulkaasi mar labaad gacan kuhayntiisa la wareegto iyo waxa ay soo kordhin karto xiisadaasi labada dal dhexdooda ay ka soo kordhin karto, bal si faahfaahsan arrintaa noogu qadadhig.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuurow. Horta niyo dhulkani waa dhul maaragtay taariikhdiisu way dheer tahay. Waa caqabado ama maaragtay dhibaatooyinkii laga dhaxlay gumaysigii Ingiriiska weeyaan iyo maxaan ku idhahdaa to gumaystayaashii caduwa caddaanka ahaa dhibaatooyinkii laga dhaxlay weeyaan. Marka dhulkan markii xilligii dagaalkii Mahdiga uu ka socday dalka Suudaan ee lagu kicinayay Ingiriiska, meelihii waxay ahayd dagaalada baan ay ka dhaceen. Marka xilligaasi ayaa Ingiriisku waxa uu soo dejiyey dhulku waa dhul Suudaan leedahay. Xilligaasi ayaa marka Ingiriiska oo ugu talagalay in uu kaalmaysto dadkii Xabashida ahaa ama Itoobiyaankii iyo aduu dadkii ay ishayeen iyaguna markaasi Talyaaniga la dirirayay.
ama Talyaaniga maaragtay ka soo horjeeday ayaa uu soo dejiyey. Waxa ay qayb ka noqdeen marka dadkii maaragtay deegaanka la soo dejiyey ee lagula dagaalamayey ciidamadii Mahdiga ama ciidamadii gobonnimo doonka ahaa ee dalka Suudaan. Kadib Axmaarada waa taqaanaa, waa niman damaaci badan oo dad maaragtay yani meel kastaba doonaya in ay iyagu ama meel kaste ama cid kasta oo deris la ah doonaya inay maaragtay dhulka ka durugsadaan. Markii marka Suudaan xorriyaddeeda ay qaadatay, waa laga soo barakiciyey. Kadib markii laga soo barakiciyey, ilaa xilligaa ilaa iyo maalinka maanta ah kolba marxalad unbay soo maraysay, way uu sheeganayay, oo haddana raadkoodii waxay soo qaadanayaan xilligii gumaysigii Ingiriiska uu joogay, dadkii meesha Ingiriisku uu geystay ee ka taageerayay dagaalka. Ingiriisku saynu ogsoonnahay dee marka uu wax gumaysanayo ciidamo kuwiisa kuma gumaysta ee waxa uu ku gumaystaa ciidamo dalalka uu gumaysta uu ka soo aruuriyo, dalba dal kale ciidankiisu ku gumaystaa. Marka ciidamadii Hindida iyo kuwii Nigeriyaanka iyo Senegaliiskii iyo ciidamadii kale ee meelaha kale laga soo aruuriyey ee qaar Soomaaliya laga keenay ayuu ku darsaday marka dad Xabashi ah. Dadkii kale marka mayna dhihin dhulkanaan joognaa, eeg yah, dhulkan annagaa wax kule iyo maadaama aan ka dagaalanay qayb baan ku leenahay iyo mayna dhihinoo dee markii ay jabeen ninkii dhintay iyo kii noolaaba dee waktigoodii wuu dhammaaday. Laakiin bahashan Axmaarada la yidhaahdo way ku qodhoobsatay un dee, inkastoo dee ay ka agdhowaayeen dhulkana oo deris uu la ahaa. Marka waa taariikhda dhulku waa mid noocaasa, marxalado kala duwan buu marka soo maray. Maamul kasta oo yimaada inta badan, maxaan ku yidhahdaa, deegaankaasi waxaa gacanta ku hayay ciidamada dalka Suudaan baa gacanta ku hayay. Adigu xilligii marka TPLF ay soo gashay, TPLF tu niman waxay ahaayeen adigu farsamooyin badan waxbay iyaga iyo maaragtay ku wada hadleen nimanka la yidhaahdo Suudaniiska. Ciidamada Suudaan muddo dhowr iyo 20 sano hadda laga joogay ka baxeen. Markii ay ka baxeen waxaa lagu heshiiyey dhulkani inuu noqdo dhul maaragtay ka caagan milatariga, xal rasmiyana in laga gaadho. Mar wayba u saxiixeen oo waxay yidhahdeen dib dambe wax Etoobiya la yidhaahdo oo idinku qabsanaysa ahay ma ay jirto. Markii dambe markii yani dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya uu dhammaaday weeyaan xilliga ay u saxiixayaan ay leeyihiin qaata. Markii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya uu dhammaadayna waxay yidhahdeen wixii aan sheegaynay waxba kama jiraan, oo haddana muran hor leh ayay geliyeen. Adigu marka marxalado kala duwan ayuu dhulku soo maray. Ciidamada Suudaan markii ay meesha ka baxeen, heshiiskana lagu ahaa in maaragtay aan ciidamada labada dal ay ka maqnaadaan goobta oo la soo dejiyo dad beeraley ah oo labada dhinacba ka socda oo Suudaniis iyo Etoobiyaan bale, dadkaasi danyarta ahi ay ka wada faa'iidaystaan inta maxaanku yidhahdaa xal waara looga helayo khilaafka ka taagan ama muranka ka taagan dhulkaasi. Saddex xagalka waxaa la yidhahdaa Alfashaqa ama Alfashaqa Triangle baa la yidhaahdaa. Marka sidii laysugu ogaa dee nimankii Axmaaraday way sii durugsadeen, waxay sameeyeen ciidamay meeshii geliyeen, dadkii beeralayda ahaa baa la hubeeyey, maleeshiyaad baa la geliyey. Ciidamada Suudaan waa ka war heleen, dhowr goor iska horimaadyaa ka dhacay. Haddana iyaga oo heshiiskii adigu xeerinaya Suudaaniisku dib bay ciidamadoodii ula baxeen. Dhowr goor baa ciidamadoodu ay soo galeen si marka iska horimaad uusan meesha uga dhicin. Waxyaalo badan baa adigu marka jiray. Ugu dambayntii markii uu yimid dhowaan hadda madaxa maamulka ka jira dalka Suudaan ee ku meel gaarka ah, waxaan jeclahay in la yidhaahdo Abubakar Aljaabir wax noocaasa, markii uu yimid dhowaan Eritrea Itoobiyana ay ku duulaysay, Tigreega ay ku duulaysay, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa qayb ka ahaa oo maaragtay muranka dhulkan in lasoo afjaro oo ay maaragtay Suudaan doonayso dhulkeedii in loo banneeyo, inta dhulkan laga haystana inaanay Suudaan maaragtay iyo Etoobiya siyaasadda ka midoobi karin ama aysan isku aragti ka noqon karin. Marka waxa uu u sheegay marka in maaragtay ayna suuragal ahayn xilligan inay ka wada hadlaan. Marka wuu tegey, Axmaaradii baa maqashay, Axmaaradii meesha ciidan bay geystay. Marka iyaguna Liyu Bolis iyo waxbay ku daabuleen. Dagaalkii xaggan uu ka bilowday. Suudaan iyadana iyadoo u muuqata inay ka faa'iidaysanayso maxaan ku idhahdaa to waktigan xaadirka iyo mashaqada Etoobiya ka taagan, dharbaaxay kusoo dhufatay Axmaaradii meesha joogtay, beeraley iyo ciidan iyo wax walba. Runtii dhul ballaaranna waa ay la wareegeen. Dhulkuna waa dhul ballaaran oo ilaa 250 kilometer square ah weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa to waa dhul beereed aad u ballaaran oo intaasoo boqol oo kun oo hektar noqon kara. Marka marxaladaha kala duwanaa ee dhulku uu soo maray waa maxaan ku idhahdaa waa sidaas aan soo sheegnay, ilaa xilligii isticmaarka ilaa iyo hadda.
Marka xukuumad kasta oo Etoobiya ah oo imaata, marka ay timaado, iyada iyo Suudaan waa wada hadlaan. Waxay ku wada hadlaan haddii markay xasaradu timaado, idinkaa leh qaatay dhahan. Wayna og yihiin in dhulka Suudaan leedahay oo maxaan ku idhahdaa sheegashadani Axmaaradu ay tahay yacni ku qabso ku qadimayside weeyaan, ee ma aha dhul iyagu ay leeyihiin. Waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Waayahay, militariga Suudaan maanta ayay dhulka tageen, ama shalay aan idhaahda ayay dhulkan tageen. Beerahan ku yaala dhulkan Alfashaqa lagu magacaabo ayay qabsadeen. Waxaa la leeyahay oo wararkaan helayna ay sheegayaan in iska horimaad halkaasi uu ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo maleeshiyaad Itoobiyaan oo halkaasi ku sugnaa, oo dabcan aan sii tabar badnayn. Maleeshiyaadkiina waa la bacsaday, dhulkiina si guud bay ula wareegtay ciidamada Suudaan ula wareegeen. 27kii sano ama 28kii sanana Etoobiya ayaa waddan dhulkan gacanta ku haysay. Suudaan ma waxay ka faa'iidaysanaysaa dagaalkan ka socda waqooyiga waddanka Etoobiya, maadaama ciidamadii militariga ay ku mashquulsan yihiin buuraha ku hareeraysan Makale oo madaxda TPLF ay halkaasi ka ugaarsanayaan, mise daandaansi kale ayay wadaa oo ay ku soo galayso Etoobiya oo ay dhulkan kaga qabsanayso?
Niyo horta anigu uma arko daandaansi inay tahay, oo dee Suudaan dhul iyadu ay sheeganayso oo ay ku doodaysa anaa leh yaa maxaan ku idhahdaa toweyaan. Horta dhulka ay qabsatay hore iyadu ay u haysatay, markii dambena heshiis ay yani iyaga iyo maamulkii Meles Zenawi ay isla galeen oo ahaa in dhulkan militariga laga saaro, oo militariga Suudaan baa joogay. Eeg, ciidanka dalka Suudaan ayaa joogay oo dhulka joogay, Etoobiya ma ayna joogin. Inta laga heshiinayana bulshada labada dhinac, dadka degan xuduudda ee ka agdhow dhulkaasi, in ay ka wada faa'iidaystaan, iyada oo weliba yacni dhulbeereedkan Axmaarada 25% loo ogol yahay inay ka faa'iidaystaan inta muranku jiro, 75-ka kalena dee waa yacni dhulka Suudaan. Marka Suudaan way aqbashay, adugu dantay dooniba ha kala ahaato, iyada oo marka halkaasi xaal marayo oo sidaa loogu oggolaaday Axmaartii in ay ka qayb noqdaan dadka ka faa'iidaysanaya dhulbeereedkan, yay waxay iyagu uga sii faa'iidaysteen. Marka ciidan bay geysteen meeshii, ciidamadoodii baa tegey, maleeshiyaadkii baa la hubeeyey iyagii iyo marka waxay dambe waxay noqotay haddana ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada la geeyey. Dhulkii wuxuu noqdayba marka dhul iyagu ay leeyihiin oo ay kuleeyihiin annagaaba lehba. Marka waa dhulkii hadda ogow yacni 26 sano ka hor ay maaragtay ciidamada dalka Suudaan ay ku oggolaadeen inay si nabad ah uga faa'iidaystaan, militariga Suudaanna dib loo bixiyo, kuwa Etoobiya dee awal hore umaba aysan jeedin ayna maaragtay ku xadgudbin. Sidoo ay tahay marka ilaa saddex afar goor baa dagaalla ka dhaceen oo iska horimaad uu ka dhacay markii ay ciidanka Suudaaniyiintu ay maqleen in ciidamo hubaysan meesha ay joogaan. Haddana waxaad moodaa yacni uma qabo inay ka faa'iidaysanayaan dagaal Etoobiya ay Tigree la gashay, oo Suudaan dee wax saamayn ah dagaal ay la gashay dalka Etoobiya gudihiisa ka socda sabab ay uga faa'iidaysan karta ma jirto. Laakiin aragti ahaan waxaan qabaa in la gaadhay xilligii ay Suudaan dalkeeda ay soo ceshan lahayd, maxaan ku idhaahdaa to indhacadayskii Axmaaradana lasoo afjari lahaa. Intaa unbaa kolley aniga ii muuqata.
Laakiin
Suudaan uga faa'iidaysan karta dagaalka ka socda dalkaasi, maxaan ku idhahdaa to Etoobiya dhexdiisa.
Waay, waa mahadsantahay Jaamac. Laakiin marka caqliga saliimkaa la fiiriyo, Etoobiya dagaal bay ku jirtaa. Ethoobiyaankii baa qaxaya, Axmaaradii iyo Tigreegii baa wada qaxaya. Suudaan waxay hoy u noqotay dad 1 milyan oo qof oo Ethoobiyaana ku dhow iyay hoy u tahay, oo kaamam ay uga odan yihiin oo halkaasi lagu quudiyaa, qaarra ku gaajaysan yihiin. Haddana geesta kale militarigii Suudaan way soo tallaabeen. Weliba waxaa laleeyahay dhulkan lagu muransan yahay way soo tallaabeen oo gudaha Etoobiya ayay dhul 40 kilomitr ku dhowey gudaha soo galeen, si ay dhulkan lagu muransan yahay ay guud ahaanba u xakameeyaan oo cid Ethoobiyaani aysan ugu soo dhowaan. Taas miyaysan ahayn in fursaddan ay maanta Etoobiya ku jirto ay Suudaan ka faa'iidaysanayso, maadaama oo markii hore Suudaan iyo Etoobiya ay ku wada qanacsanaayeen meesha in meel ciidanku ka caagan yahay, dadka deegaankuna ka wada faa'iidaystaan ay noqoto?
Kolley anigu aragtida noocaasa ima muuqato. Yacni horta Suudaan ma aha dal yar oo maxaan ku idhaahdaa to iska bidhikaalo ah oo maaragtay ay Suudaan maxaan Etoobiya ka cabsanayo oo uga faa'iidaysanaya dagaalkan iyo waxaan uga faa'iidaysanaya ma arko. Suudaan waa dal awood leh, waa dal ciidan xoog leh.
Waa dal dadkiisu ay wadaniyiin yihiin oo maxaa ku yidhahdaa yani 10 qof oo Suudaaniyiin ay aaminsan yihiin dalkooda iyo dadkoodaba inay difaaci karaan. Ma aha dadkan maaragtay to iska laablakaca ah, ma aha horta Suudaaniyiintu. Suudaan waynu ogeen marxaladihii adkaa ee ay soo martay ee reer galbeed oo dhan ay ku taageereen jabhaddii SPLA ee maaragtay to Suudaanta Koonfureed ka dagaalamaysay. Marka dalka iyo dadka reer Suudaan ma aha dad cabsi ka qaba in Etoobiya inta dhul ka qaadato ay u tabarweydo, ma aha. Haddana maxaan ku idhaahdaa to dagaalka Etoobiya dhexdeeda ah haddii aan dhihi lahayn way uga faa'iidaysanaysaa, taasi anigu ma qabo aragtida noocaasa. Ee waxaan qabaa in la gaadhay xilligii ay Suudaan dalkeeda dib u soo ceshan lahayd. Tan dhinaca qaxootiga iyo maxaan ku idhahdaa to waxan waa arrin yacni bini aadannimo weeyaan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidanka dalkaasi Suudaan kormeer bay samaynayaan, dadkan amnigooday sugayaan oo ay maaragtay ilaalinayaan oo ay ka ilaalinayaan yacni maleeshiyaadka kala duwan ee ay suuragal ka tahay inay jidka u galaan. 10 goor oo hore ayay ciidamada dalka Suudaan gudaha dalka Etoobiya intay soo galeen bay askarta Etoobiya wadha kaga saareen, iyagoo aan cidna dabada ka dadanaynin. Wax maaragtay hadda cusubna ma aha haddii ay galeen oo maxaan ku yidhahdaa labada dowladood waa laba dowladood oo isyaqaana, waa laba dowladood oo derisa, waa laba dowladood oo aan isu gabanaynin. Ha badnaato Etoobiya, ha ka maaragtay dad badnaato, ha ka ciidan badnaato, hadday rabto ha ka qalab badnaato, laakiin meesha xirfadda dhinaca militariga iyo dhinaca adkaysiga ciidamada laba daloo isu dhigmi kara ama maaragtay loolan geli kara ma aha. Anigu aragtida aan qabo weeyaan. Markii dhinac kasta laga fiiriyana Etoobiya kama awood badna dee Suudaan, laakiin way ka dad badan tahay. Marka markii si kasta loo fiiriyo, waxaa ii muuqata aniga in la gaadhay xilligii ay Suudaan dalkeeda soo ceshan lahayd. Waxa Etoobiya gudaheeda ka socdana dee iyadu gudaheeda ka socdaa. Haddii ay taageerayso Suudaan, haddii ay taageerayso yacni fallaagadan TPLF oo kale, ciidamada Etoobiya ee xuduudda Xumayre iyo halkaa markay xidhayeen iyo intay dhagaha ku dhuftaan bay maxaan ku idhahdaa ta garab siin lahaayeen ciidankii kooxda TPLF. Askari Etoobiyaanana 100 kilomitir uma soo dhowaadeen xuduudda Suudaan iyo Tigreegu ay wadaagaan. Taasaa xaqiiq ah, laakiin waa dhexdhexaad bay ka tahay ilaa iyo xad inayna saamayn ku yeelanin waxa ka socda gudaha dalka Etoobiya, sida ay sheegeen yacni mas-uuliyiinta dalka Suudaan. Waxyaalo badan baa la samayn karaa, waxyaalo badan bay samayn karaan, meelo badan bay Tigreega u furi karaan. Tigreegii bay intay qaqabteen maleeshiyadoodii bay u dhiibeen dowladda Etoobiya. Oo marka aynu fiirino dhinaca kalena, yacni Etoobiya baa uga dhowdahay TPLF oo ay ku taageeraysaa, ay ku caawinaysaa dambiilayaashii fakaday intay soo qabato inay u dhiibto. Marka waxa weeyaan arrin ay uga faa'iidaysanayso aniga ima muuqata. Waxaa ii muuqata in la gaadhay xilligii ay Suudaan dhulka kaga maqnaaday ay soo ceshan lahayd. Marka qiyaastaydana dee inay ceshatay iyo kale kolley.
Ciidamadii Etoobiya dagaal bay ku jiraan, Tigree bay raqaaqubayaan, halkaasay maaragtay fooda kula jiraan. Suudaanna waatanoo waddankeedii ha soo ceshataa tidhi, iyadiina waaba soo ceshato, way haysataa. Arrintani xiisad ma ka dhex abuuri kartaa labada dal ee Suudaan iyo Etoobiya? Ta kale, miyaysan ciidamadii Etoobiya dagaal ku jiray dhabarjebin ku noqonayn in ciidamo dal kale ay soo galaan gudaha Etoobiya?
Maya, meesha horta Etoobiya maaha yeena isaga kaa qasmin. Dhulkan ay sheegeen inay qabsadeen, wixii dee xerataraar ah waa gooni.
Laakiin 40 kilomitir bay gudaha soo galeen Etoobiya, sida la sheegay, dhulka soo dhaafay.
Iyaguna ma sii joogayaan, fiiri, iyaguna ma sii joogayaan. Wixii xerataraar ah ama khalad ana dee waa arrin diblomaasiyad baa lagu xallini oo askari galay, maxaanku idhahdaa to dal kale xuduuddii galay, yacni labada dal uma dagaalamayaan. Meesha dhulkan lagu muransan yahayna waa dhul si sharciyan ah looga wada hadli, iyada oo la isla ogol yahay dhulkan in lagu xalliyo miiska wada xaajoodka, ayaa ciidamo maleeshiyaada oo militariga Etoobiya ay taageereen oo ay hubaynayaan oo ay gaadiidka iyo qalabka ay siinayaan ay joogeen oo Suudaanna ay ogeyd. Maanta Suudaan marka hadday meersatay, Etoobiya diblomaasiyadu bay ka daba wareegi mooyaane, maxaan ku idhahdaa to wax kale oo ay samayn karto anigu ima muuqdaan, sababtoo ah dhulkan sharciyan ama caalamiyan waa la ogyahay, waa dhul maxaan ku idhahdaa to qayb ka ah dalka Suudaan. Waa dhulkii dadkan la geeyey ee Axmaarada iyo waxay ahaayeen dad maaragtay to taageerayay ama qayb ka ahaa ciidamadii Ingiriiska oo maaragtay la dagaalamayay mahdigii Suudaan bay qayb ka ahaayeen. Ciidan ama dad meesha ku dhashay oo reer Etoobiya ah mayna ahayn dadku. Axmaaradana dee waaba naqaanaaba, meeshii maalin ay arkaan way sheegtaan oo iyagaa maaragtay waa annagaa le bay yidhahdaan, oo waxay aaminsan yihiin hadda Kongo iyo maxaan ku idhahdaa inay leeyihiin Zaire iyo dhulkaas Afrikada Dhexe oo dhanba inay iyagu leeyihiin ama Ardul Xabash uu ka mid yahay, ayna xaq tahay inay iyagu maaragtay maamulaan oo iyagu maaragtay canshuurta ka qaataan. Marka aragtidaasi daciifka ah iyo waxyaalaha maaragtay aaminaada noocaasa ee ay iyagu aaminsan yihiin buu qayb ka yahay in ay qabsadaan dhulka Suudaan ee ma aha dhul iyagu ay leeyihiin. Dowladda Itoobiyana way og tahay xilliga markii siyaasaddu xumaatana, dee mar walba xukuumad kastoo Etoobiya afka ka sheegataa, markay xaaladdu xumaatana warqaata dhulkiinay dhahaan. Haddana qaab maaragtay diblomaasiyadeed unbaa loo geli doonaa, laakiin dhul Etoobiya ka maqan oo ay sheeg maaragtay la og yahay ma jiro. Dhulkani maabka wuxuu ka mid yahay dalka Suudaan, maabka Etoobiya kuma jiro, qaybna kama aha. Iyagu maaragtay qowmiyadda Axmaaradu waxay leedahay inay iska durugsato oo ay maaragtay yar riixato ama ku qabsa ku qadimaysida iyo qayla kama darto iyo weeyaan waxoodu, ee ma aha wax sii buuran ma aha. Hadda haddii meeshan ay yimaadeen oo ay la wareegeen dhulkiina, dee wixii diblomaasiyaduna way furan tahay, wixii ciidan ana dee shalayba 20 sanaa ciidanka Etoobiya si sharci darraa ku joogeen, kuwana intii in laag bay si sharci darraa ku joogayaan, wax sii buuran maaha.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamacow. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka ku joojinaynaa, ma sii badinayno. Waxaan kaga hadlaynay ciidamadaasi waddanka Suudaan ee soo galay gobolkaasi Fashaqa ee dabcan triangalka ay isku haysteen labada waddan ku muransanaayeen, islamarkaasina dhulbeereedka ciidamada waddanka Suudaan ayaa dabcan dhulkaasi qabsaday oo dhowr iyo 20 sano gacanta ugu jiray waddanka Etoobiya, ahaana meel ciidamada ka caagan oo sida uu Jaamacba sheegay dadka deegaanku ay ka wada faa'iidaysanayeen. Waan ogaan doonaa in arrintani balxiisad colaadeed oo labada waddan ka dhex tolata ay noqoto, maadaama oo Suudaan ay haatan u muuqata, sida aan filayo, fursad dahabi ah oo ay gobolkan muran la'aan ku heli karto, maadaama oo Etoobiya wixii ay ku habsato sida looga furfuro ay adag tahay. Haddana maadaama hadda ay dagaal ku jirto, waxaad moodaa Suudaan fursad baa u muuqata. Marka ciidamadooda kolleyba waddankaasi dhulkaasi way la wareegeen, 200 ee maaragtay kuna isku weerka lagu tilmaamay inay dhan tahay. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Jaamacna aad baan ugu mahad celinaya, daawadayaashana sidoo kale waa u mahad celinaya. Waan isku soo noqon doonaa mar kale haddii Ilaahay nafta baaqi nagaga dhigo. Inta aynu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.